Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeennan caawa waa darsigii 18aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, oo ka bilaabanaya aayadda 243 Suuratulbaqara. Wuxuu ku egayay insha Allahu tacala aayadda 252 haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Qaala tacaala: alam tara ay alam taclam, ma ogid miyaa, ila aladiina kuwii kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda ka baxay, walxaal hum iyagu uluufun kumanyaal ay yihiin, xadara almowti liajli xadari almowti, digtooni ay ka digtoon yihiin dhimashada darteed u baxay. Faqaala markaa wuxuu ku yidhi lahum iyaga Allaahu alle wuxuu ku yidhi: muutuu dhinta. Uma axyaahum, intay dhinteen baa marka alle soo nooleeyey. In Allaaha ilaahayna laduu fadlin dheeraad midu saaxiiba weeye cala naasi dadka dushooda, walaakina aktara naasi dadka badankoodu laa yashkuruuna ilaahay ku mahad celin maayaan. Waqaatiluu dagaalama, fii sabiilillaahi jid ilaahay ku dagaalama, waclamuu ogaada ana Allaaha ilaahay samiicun maqal badan inuu yahay, caliimu markaa cilmi badan. Man da ladii kuma alladii kii uu yahay yuqridu Allaaha ilaahay amaahinaya qardan amaahin, amaahinta oo xasanan wanaagsan, oo fa yudaacifahu loo laalaabo markaa ee waayahay lahu alle subxaanahu watacala u laalaabo adcaafan laalaab katiiran tiro badan. Wallaahu ilaahay yaqbidu isagaa cidhiidhyaho irsaaqadda cid ku cidhiidhya, wayabsudu isagaa fidiyaho irsaaqadda ciduu fidiya, wa ilayhi turjacuun ay wa ilallaahi alle xaggiisa ayaana turjacuuna markaa laydin celinayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: nebi allow ma ogid miyaa kuwii baxay guryahooda ka baxay iyagoo ka digtoon dhimasho ay dhimanayaan? Kuwan guryaha ka baxayay yihiin waa yahay, sababtay uga baxeenna maxay ahayd? Qur-aanku ma sheegin. Cilladda guud waa sheego dhimasho inay ka cararayeen, laakiin dhimashada waxa sababaya muxuu ahaa? Qur-aanku ma sheegin. Mufasiriintu waxay leeyihiin, wallahu aclam, qolyo reer Banu Israa'iil ka mid a ayay ahaayeen qolyaha laga warramaya. Waa yahay, guryaha waxay uga baxeen buu Alla yidhi inay ka baqayeen dhimasho. Waxa dhimashada keenaya ay ka baxeenna muxuu ahaa? Lababa waa la yidhi. Jiro wabaa ah oo jirooyinka faafa oo weliba sida degdega u faafa, sida daacuunka iyo wixii la midka ahaa, jirooyin noocaasa baa ka dilaacay deegaankoodii. Marka iyagoo ka cararaya dhimasho in cudurkaasi dilo ayay markaa degaankii ka soo baxeen iyagoo kumanaala. Tafsiir kale wuxuu leeyahay maye, baqdin baa ka soo saartayoo waa lagu soo duulay, deegaankoodii ayaa lagu soo duulay oo markaa laga faramaroojiyey oo looga adkaaday. Marka iyagoo ka baqaya dhimasho kuwaas inay laayaan ayay ka soo baxeen. Labadaba marka mufasiriintu way yidhahdeen. Waliba nin sheikhu mucaasir wuxuu rajaxayaa kan dambe oo ah baqdin inay uga soo baxeen, maxaa yeelay waxaa la daba dhigay waqaatiluu fii sabiili illaahi waclamuu ana Allaha samiun caliim buu leeyahay. Oo taasi waxay ku tusinaysaa meesha in marka waxa weeye nimankan la rabay inay dagaalamaan oo marka ay soo carareen. Iyo qisada kasii dambayso arki doonaho, alam tara ila almala'i min bani Israa'iil, oo uu isku xidhaya, wuxuu leeyahay waa isleeyihiin. Si kastaba ha haatee, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay qolyahaas inay guryahoodii ka soo baxeen, cilladda ay uga soo carareen ay ahayd dhimashay ka baqayeen. Dhimashada waxaa sababtay inooma sheegin Qur-aanku marka, laakiin culimmadu labada cillay sheegeen, inuu ahaa daacuun iyo cudur aad u faafa oo ay ka baqeen inay u dhintaan, ama maya baqdin ay baqayeenoo cadow guryahoodii intuu ka qabsaday ay ka soo carareen. Labada kay rabtaa noqotee. Qolahaas qolyahaas Alle ka warramaya warkoodu ma ogid miyaa Alle subxaana wa tacaala leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi waxay ka baqayeen baaba Alle ku salladay. Faqaala lahum Allahu muutuu, Ilaahay wuxuu ku yidhi dhinta. Maxaa yeelay geeridu mar walbaad la kulmaysa. Qul ina almowta aladii tafurina minhu fainahum mulaaqiikum, sida Ilahay Qur-aankan uu sheegay. War geerida aad ka cararaysaan mar walba waa ku xukumana, waa ku qoranay, waad la kulmaysaa, kuwii la kulma dhimashadaa tihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ay ka cararayeen oo guryahooda uga soo baxeen oo dhimashada ahayd baaba Ilaahay ku qoray. Oo Alle muxuu yidhi? Muutuu, dhinta. Markaasay dhinteen. Maxaa dhacay kadibna? Maatuu weeye, macnaa hadalka waa xadfan yahay. Uma axyaahum, kadib baa marka haddana Alla soo nooleeyey. Waxaynu soo sheegnay suuradda shan wax oo intay dhinteen la soo nooleeyey ayaynu ku mari doonaa. Intee baynu soo marray? Yaa xasuustaa?
Intee qolo soo marray? Ayo, waa soo marray. Ka maxaa kale? Mid kale waynu soo marray, ma sheegayo aniga, idin kale idinka rabaa. Kan waa kii saddexaad. Kii saddexaad waay. Jayid. Okay, labaynu soo marray, kii saddexaad waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa uu soo nooleeyey shan wax oo la daliilo soo nooleeyay suuradda ku marna, kii saddexaad waay. Alle marka wuxuu li inna laha laduu fadlin cala annaasi walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Ilaahay dadka dheeraad dushooda ku leeyahay iyo nimco iyo barwaaqu ku leeyahay, laakiin dadka badankoodu dheeraadka uu bini aadamka siiyey ka mahad celin maayaan. Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxri. Ilaahay subxaana u sheegay waa la karaameeyeyo makhluuqaadka intiisii kale ayaa laga fadilay bini aadamka. Marka fadlitaankaa laga fadilay bini aadamka intiisa badani ka mahad celin maayo, ee bal waa maxay? Waa ku gaaloobayaayo Ilaahay subxaana wa tacaala qiimaha u yeelay ayuu marka waa maxay dhabarka u jeedinaya. Alle marka wuxuu yidhi war dagaalama jidka Ilaahay mu'miniin haddaad tihiin, ama kuwan marka hadalku ha u dhaco ee ka soo baxay guryahooda, ama si guudba markaa ciddii kastoo mu'minaho alla rumaysay ayaa alla la khitaabaya oo wuxuu leeyahay war jid Ilaahay ku dagaalama. Waxaadna ogaataan Ilaahay subxaana wa tacaala waa samiico, waa idin maqlaya, ay samiicun lijamiici maa yuqaal, wax kasta oo la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala waa midka u cilmi leh. Marka hadalkaad ku hadlaysaan dhammaanta Alla wuu maqlaya. Waa caliimoo, ay caliimun lijamiici maa yufcal, wax kastoo addoommuhu ay samaynayaan oo la sameeyana Alle waa midkii u cilmi leh. Marka xarakaadkiinna iyo ficilka aad samaynaysaanna Ilahay waa la socdaa. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan. Markii jihaadka laysa soo faray ayaa xoola bixin lays faray, waayo dee jihaadku xoolu u baahan yahay oo ruuxa jihaadaya xoolo la'aan ma jihaadi karo. Sidaad uu cunu u baahan yahay, sahay u qaatuu u baahan yahay, saanadii iyo hubkiibuu u baahan yahay, gaadiidkuu ku dagaalamay baa u baahan yahay. Kulli waxaas dhan maxay u khuduucayaan? Maal iyo xoolo. Marka maadaama jihaad laysa soo amray ayaa gadaasheeda markaa maxaa lays amray? Alinfaaqu fii sabiili illahi. Alle marka wuxuu yidhi kuma ayaa Ilaahay amaahinaya amaahin wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qani, waxba ina kama rabo, ma u jeedaa? Laakiin waa maxay? Maadaama bini aadamku inta badan waxa hortiisa yaaloo si fiican maaragtay tabaadulka uu maaragtay ku qanco ayaa laga soo qaaday. Marka waa maxay? Qardasiin weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa amaahinaya, ma u jeedaa? Amaahin wanaagsan oo markaa loo laalaabaa 10 ugu yaraan, 100, 700 iyo ka sii badan ayaa la laalaabaya. Oo waxay ku xidhan tahay qofkan hadba ikhlaaskiisa, xoolaha kan uu bixiyey ikhlaaskiisu intuu la ekaa ayaa abaalmarinta laablaabkeedu uu noqonaya. Kan ugu ikhlaaska yaraabaa 10 jeer loo laalaabaya. Waa wixii wanaagga ahaa. Xumaantana maxaa la qoraa oo keliya isaga? Hal mar. Laakiin wanaagga ugu yaraan maxaa lagu qorayaa? 10 jeer. Marka wixii 10-ka jeer ugu yaraan la qoraayey baa mararka qaarkood dadka muxuu ka badanaya? Wixii halka mar la qoraayey. Wixii halka mar la qoraayay baa badanaya. Marka qofkaas maaragtaaye waa qof marka waa maxay? Halaagsamay. Oo u jeedaa waayahay. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi waa laydin laalaabayaa adcaafan kaiira. Markaas Alle wuxuu daba dhigay wallaahu yaqbidu wayabsud, oo macnaheedu loola jeedo marka laysa soo amray waxbixintii qofku inuu ku fekero yidhahdo wallahi haddaa bixiso ama xooluhu kaa yaraadaan oo kaa dhammaadaan. Arrinkaasi kuma xidhnee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkana isagaa ku ciriiriya irsaaqadda oo sadaqa la bixiyo xooluhu yaraan maayaan. Ee wayabsud isagaa fidiyaho cidduu doonana marka waa maxay u fidiyo marka u barwaaqeeya. Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayaana markaa laydin celinaya weeyaan. Waayahay. Alam tara ila almala'i aladiina kharajuu min diyaarihim. Alam tara ay alam taclam ma ogid miya ila aladiina kuwii kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda walxaal hum iyagu uluufun ay magaalada deganayeen xaggee ahayd? Qur-aanku ma sheegin, laakiin mufasiriintu magaalooyin bay sheegaan. Waayahay, bacd almufasiriin waxay leeyihiin magaaladay deganaan jireen waxaa la odhan jiray adrucaat ama adricaat.
Adricaatin fiihi daa'idin qubil, waxaa weye imlaan markuu hadlayay in raad la hoos dhigo, adrucaadna waa lagu magacaabay. Adrucaad marka magaaladaas hadda xaggay dhacdaa, maxaase loo yaqaanaa? Hadda waxaa loo yaqaanaa bay leeyihin culimmadu Darcaa, Suuriya xaggeeda waqooyiga ayay ku taallaa. Meesha markaa dee Qur-aanku ma sheegin, laa sida culimmadu sheegan weye. Magaalada deganay Adricaad baa la odhan jiray, hadda Darcaa baa loo yaqaanaa. Suuriya dhankeeda waqooyi, magaalada Dimashq 100 kilomitr bay u jirtaa meelahaas ayaa markaa la sheegaa, wallahu aclam. Marka haddii muhiimada ku jirto Qur-aankaa sheegi lahaa, laakiin waa iska guud ahaan saasay mufasiriintu sheegaan, wallahu aclam. Waayahay, aladiina kharajuu min diyaarihim hum uluufun, iyagoo markaa kumanaala, xadara almowti ay liajli xadara almowti, mafcuul liajli wey. Iyagoo markaa maxay ka digtoon yihiin? Marka waa maxay? Dhimashadii. Faqaala markaa wuxuu ku yidhi lahum kuwa Allahu alle wuxuu ku yidhi: muutuu, dhinta. Uma axyaahum, ay maatuu uma axyaahum, waatuu markuu Alla yidhi dhinta way dhinteen. Uma axyaahum, alle wuu soo nooleeyey. In Allaha ilaahayna laduu fadlin, dheeraad miduu saaxiiba weeyaan, cala naasi dadka dushooda, walaakina akthara naasi dadka badankoodu laa yashkuruuna, Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celin maayaan. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaahi, jid alle ku dagaalama. Waclamuu, ogaadana, ana Allaha ilaahay samiicun inuu yahay maqal badane, caliimu markaa cilmi badan. Man da ladii, man daa waa kuma, alladii kii oo yuqridu Allaha ilaahay amaahinaya, qardan amaahin, xasanan markaa wanaagsan, fayudaacifahu markaa u laalaabo lahu alle adcaafan laalaab katiiran tiro badan. Wallaahu ilaahayna yaqbudu waa midka cidhiidhyaho irsaaqada cid ku cidhiidhiya, wayabsudu waa midka fidiyaho irsaaqada ciduu doona u fidiya. Wailayhi turjacuuna, waayo waa ilayhi alla xaggiisa ayaana turjacuuna markaa laydin celinaya. Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila, aayaddan laga bilaabay ilaa darsigeenna caawa meesha ugu dambaysa hal qiso isku xidhan wey. Qaala tacaala: alam tara, ma ogid miyaa nebi allow, ila almala'i madaxyaweyntii ama ashraaftii oo min bani Israa'iil ka mid ahaa, min bacdi Muusa, Muuse gadaashii, id waqti qaaluu ay ku yidhaahdeen linabiyin lahum, nebi ay lahaayeen, ibcad soo bixi, lanaa annaga, malikan boqor, nuqaatil aanu dagaalanno, fii sabiilillaahi jid ilaahay aan maciisa ku dagaalanno. Qaala markaa wuxuu yidhi nebigii: hal casaytum, amay dhacdaa weeye, amay laga yaabaa ama amay dhacdaa, in kutiba haddii la waajib yeelo, calaykum dushiinna, alqitaalu dagaal, anlaa tuqaatiluu inaydinaan dagaalamin. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen: wamaa lanaa, war maxaa noo sugnaadayo, anlaa nuqaatila aananba u dagaalamaynin, fii sabiilillahi jid ilaahay, walxaal qad ukhrijnaa laka soo bixiyey, min diyaarinaa guryaheennii, iyo wa abnaa'inaa carruurteennii. Falamaa kutiba markii la waajibiyey, calayhim dushooda, alqitaalu dagaalkii, tawallow way jeensadeen, ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo minhum markaa kuwii ka mid ah. Wallaahu ilaahayna caliiman wuu ogaal badan yahay, bialdaalimiina kuwa daalimiinta ah. Wa qaala wuxuu yidhi lahum nimankii wuxuu ku yidhi nebiyuhum nebigoodii: in Allaaha ilaahay qad bacatha wuu soo saaray, lakum idinka, Daaluuta ninka Daaluud la yidhahdo, malikan xaaluu boqor yahay weeyaan. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen: annaa yakuunu sideebuu ugu ahaanaya, lahu ninkan Daaluuda waayo almulku boqortooyadu, calayna annaga dusheenna, walxaal naxnu annaguna axaqu aanu ka mudnaan badannahay, bilmulki boqortooyada weeyaan, minhu ninkan xaggiisa Daaluuda. Walam yu'ta, cilladii bay sheegeen, maxaa uga mudan tihiin? Walam yu'ta lama sin ninka kan sacatan waasacnimo minalmaali xagga hore, waa faqiir weeyaan. Qaala markaa wuxuu yidhi nebigii: in Allaaha ilaahay istafaahu wuu doortay, calaykum dushiinna, oo wasaadahu wuxuu u siyaadiyey, bastatan waasacnimo, filcilmi xagga cilmiga iyo waljismi xagga jirka awoodda labadaba. Wallaahu ilaahayna yu'tii wuu siiyaa, mulkahu boqortooyadiisa, man yashaau cidduu doono. Wallaahu ilaahayna waasicun mid irsaaqadiisu waasac tahay weeyaan, caliima markaa cilmi badan alle subxana wa tacaala. Waaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nebiga: miyuusan ku soo gaarin cilmigiisa iyo ogaalkiisu nebi allow reer Bani Israa'iil nimankii ahaa min bacdi Muusa, markii nebiyullaahi Muuse uu dhintay gadaashii waxa dhacay oo muxuu yahay? Nebi ka mida nebiyadii ka dambeeyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ayay waxay ku yidhaahdeen: noo soo saar nin boqora oo aanu dagaalanno maciisa. Waa yahay, nebigaasi keebuu ahaa? Kitaabka Qur-aanka ma sheegin, laakiin mufasiriintu magacyay sheegaan, wallahu aclam. Shamwuul ibnu Yaas ibnu Calqama magaca inuu lahaa ayay mufasiriinta qaar sheegeen. Waayo qaar waxay yidhahdeen maya, wuxuu ahaa Yuushac ibnu Nuun, laakiin qowlkaasi waa daciif. Maxaa yeele Yuushac waa wiilkii la socday Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, Suuratu Kafi ka warramaysay. Marka kaasi Muuse iyo xilligiisii buu halaagsamay, marka qowlkaasi daciif waayo. Calaa ayi xaal Qur-aanku ma sheegin magaciisa, laakiin qisada un baa muhima.
Laakiin mufasiriintu waxay sheegaan baan idiin soo gurinaya. Waa yahay, nebigaas miduu ahaaba ayay waxay ku yidhahdeen noo soo saar boqor aanu la dagaalanno maciise. Mufasiriintu waxay leeyihiin degaankii ay deganaayeen ayaa laga qabsaday, nimankii camaaliqada ahaa la ohan jiray camaaliqada ayaa ka qabsaday. Marka waxay nimankaasaan ula dagaalanno noo soo saar boqor. Boqorkuna nimanka reer Bani Israa'iilla waxay ahaan jireen nebi, nebigaa wixii diina ayaa loo doonan jiray iyo boqor, boqorkaasna wixii siyaasadda dowladda iyo jihaadka ayuu ku shaqo lahaa. Marka maadaama nebigu isagu diintii kaliya gacanta uu ku hayo, nebigii boqorkii jihaadka iyo wixii la midka ahaa ayaan la jihaadi lahayn noo soo saar si nimankan guryahan inaga soo saaray ee camaaliqada aanu la dagaalanno. Warkaasay nebigu u sheegeen, saasay yidhahdeen. Marka nebigu dee dabeecaddoodu yiqiinay, muxuu yidhi? Hal casaytum in kutiba calaykum alqitaala anlaa tuqaatilu. Ilaa nimanka dabeecaddooda yiqiinaye, war sow ma dhici karto intii laydinku waajib yeelo jihaadkii oo laydiin soo saaro nebigii inaad maciisa dagaalami weydaan? Soo mutawaqic maaha arrinkaasi, soo wax dhici kara maaha. Maxay yidhaahdeen? Wamaa lanaa anlaa nuqaatila fii sabiili illahi waqad ukhrijnaa min diyaarina wa abnaa'ina. Sidee bay u dhici waayeysaa bay leeyihin. Wamaa lanaa, maxaanu, sidee bay u dhici kartaa? Macnaa waa qariibsanayeen bu macna hadalka say u dhigayaan. Sidee bay u dhacaysaa inaanu dagaalami weyno iyadoo ay joogto sababtii keeni lahayd inaanu dagaalanno, oo waa maxay? Guryaheennii iyo carruurteennii in laga soo saaray oo aanu cidlo joogno. Ha, nin haddii carruurtiisii iyo gurigiisii laga soo baaciyey, sababtii keeni lahayd inuu dagaalami lahaa suma taalo meesha. Ha, marka sababtii inaanu dagaalanno keeni lahayd baa meeshaba taallee, sidee baanan u dagaalamayn haddaanu boqorkaa hello maciise? Saasay ku jawaabeen. Waayahay, Alle marka muxuu yidhi? Falamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliilan minhum. Markii boqorkii loo soo saaray oo jihaadkiina lagu waajib yeelay, way jeensadeen inay dagaalamaan oo jihaadaan ilaa in yar mooyaane, wax yar mooyaane, intii kale waa ay diideen weeyaan. Ilaahina subxaana wa tacaala wuu yaqaanaa kuwa daalimiinta. Waa yahay, amarkoodii ama dalabkoodii baa looga jawaabayo. Alle wuxuu leeyahay wa qaala lahum nabiyuhum in Allaha qad bacatha lakum Daaluuta malika. Dalabkii ay dalbadeen oo ahaa boqor noo soo saar baa Ilaahay aqbalay. Nebigii ma ujeedaa ay weydiisteen boqorkii buu dooray. Wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin soo diray idinka oo idinka dhigay boqor ninka la yidhahdo Taaluut. Taaluut ninka la yidhaahdo ayuu markaa boqor idinka dhigay. Waa yahay, isagiina marka dee cala ra'si walcayn ma oran. Hadda dalabka marka hore xaggoodu ka yimi garo, iyagaa maxay yidhahdeen? Boqor noo soo saar. Marka haddii boqorkii loo sheegay maxaa la rabay? Cala ra'si walcayn waa qaadanay, soo mahayn? War bay ka keeneen nimankan reer Banu Israa'iil waa niman nooca. Waaye, maxay yidhaahdeen? Annaa yakuunu lahu lmulku calayna. Ninkan see ugu soo qoran kartaa boqor inuu noo noqdo? Annagaa ka mudan boqortooyada. Oo mufasiriintu waxay leeyihiin laba lafood baa jiri jiray reer Banu Israa'iil. Lafna waxay iska lahaan jirtay nebinimada, waa yahay, lafna waxay lahaan jirtay boqortooyada ayay lahaan jirtay. Labadii lafood ninkani midna maaha. Laf nebinimada lahaan jirtay, Shawkaani wuxuu leeyahay Banu Laawa baa la odhan jiray nimanka nebinimada iska leh, nimanka boqornimada iskalena Yahwada baa la odhan jiray. Labadii lafood ninkani midna maaha. Labadii lafood, tii boqortooyadana maaha, qoladii nebinimadana maaha. Marka waxay leeyihiin ninkan annagaa ka mudan maadaama uusan labadii lafood horta midna ahayn. Waayahay, waxay kaloo ku cileeyeen walam yu'ta sacatan min almaal. Ninkan waa faqiir, xoolaa ma haystaba, laba isku dhacda ma hayo. Marka nin faqiira laftii laga soo saari jiray boqoradan aan ahayn, sidee buu marka dusheenna boqor u noqon karaa oo noo maamuli karaa? Warkaasay ka keeneen. Waa yahay, maxaa loogu jawaabay? In Allaha istafaahu calaykum. Korta kow, Ilaahay baa doortay. Ilahayna ayuu doortaa dee cidduu doono marka u arko waxa kan loo dooranayo inay munaasab ku tahay. Haa, marka kuwiinii kaleeto oo lafahaad sheegayseen dee Ilaahay wuxuu ogaaday cid munaasab ku meesha leeyin jiray, laakiin ninkani kaga mudan yahay. Horta kaasi waa mida qabsada. Labo, waa yahay, wazaadahu bastatan fi lcilmi waljismi. Laba qadiyadoo ishooda ay ku arkayaanna Oo idaarada iyo maamulku iyo qofku inuu ra'iis noqdo, wax maamulo, lagama maarmaan u tana waa loo sheegay. Kow, mid waa horta xaggii cilmiga iyo aqoonta, oo ninka kana waa caalim. Ilaa qofka wax maamulaya ciduu talinaya waa inuu aqoon dheeraada leeyahay, dadka kan aqoon uu ku kala hago oo ku kala wixii isku qabsadan oo ku kala saaro waa inuu leeyahay. Marka ninkan horta xaggeeda waa caalim oo cilmi baa Alla ku shubay. Labo, xaggii awoodda jirkana, ilaa waxaad doonaysa sow jihaad ma ahayn? Dee qof daciif ahoo waxba aan qaban karin ninkani maaha. Ilaahay awood jireed oo uu jihaadkii aad dalbanayseen uu kaga soo bixi karo oo quwo ah baa Alle subxana wa tacala siiyey. Marka quwatun fi lcilmi wa quwatun fi ljasad baa labadiiba Alla isugu daray. Ilaahayna cidduu doonu doortaa. Marka niman yow, doorashada Ilahayna ka hor imanina. Kaas waa mid. Haddaad xataa doorashada Ilahay ku qanci weydaan, indhihiina waxaa ku arkaysaan oo idin dheer yahay oo qofka hogaamiyaha looga baahan yahay buu leeyahay. Waa cilmigii, waa maxay, xaggii idaaradii iyo maamulkii iyo dadkii sidii loo kala saari lahaa iyo wixii yimaadaa cilmigii lagu furdaamin lahaa iyo jihaadkaa dalbanaysaan oo u baahan waa maxay, qofdii awood leh. Labadiiba indhihiina shanaad ku aragteen, taana idin dheeryahay. Faraha ka qaada marka. Waaya, kuwo kalena waa soo socdaan, ma qancayaan, waa garanay. Alle marka muxuu yidhi? Wallaahu yu'tii mulkahu man yashaa wallaahu waasicun caliim. Ilaahayna boqortooyadiyuu siiyaa dee cidduu doono. Ninkan baa Ilaahay marka u doora u gartay, faraha uga qaada wey. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waa waasic irsaaqadiisu, waana caliimo, addoomihiisa isaga idinka yaqaano wey. Alam tara ay alam yabluq calayka ay alam yabluq cilmu ila almala'i bani Israa'iil. Waayo, alam tara ay alam taclamu, waadan ogeyn, ila almala'i, mala waxa la yidhahdaa ashraafu nnaas, dadka kuwooda sharafta lehoo. Mala maxaa la yidhi? Waa la buuxiyey. Laba macnoba waa lagu sheegay. Waxaa laga buuxiyey oo mala loogu magacaabaya waxyaaba dadku ayna haysanba iyaga ay haysta agtooda buuxa oo yaalla. Kaas waa macne. Maya, waxaa mala loogu yidhi indha buuxinta, dadka indhahooday buuxinayaan oo si looga haybaysto dad, macnaha iyaga dadka kaleeto loogama haybaysto. Marka ilbuuxinta ishay buuxinayaanna ayaa mala loogu magacaabay. Miday ahaataba, alam tara ay alam taclam, ma ogid miyaa, ilal mala'i, kuwii marka ashraafta ahaa ee madaxyaweynta ahaa ee min bani Israa'iil ka mid ahaa, min bacdi Muusa, Nebi Muuse gadaashi, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen linabiyin lahum, nebi ay lahaayeen ay ku yidhaahdeen, ibcad, soo bixi, lana annaga, malikan, boqor, boqorka oo nuqaatil, aanu dagaalanno, fii sabiilillaahi, jid Ilaahay aanu ku dagaalanno. Qaala, markaa wuxuu yidhi nebigii, hal casaytum, ma dhici, sow ma dhacayso wey. Hal casaytum, ma dhacaysaa weeyaan, sow ma mudnin macnaha wey. Hal casaytum, sow ma mudnidin, in kutiba, haddii la waajibiyo, calaykum, dushiina, alqitaalu, dagaal, anlaa tuqaatiluu, inaydinaan markaa dagaalamin, sow ma mudnin waaye. Maanaa casaytum saasaa ugu fiican. Hal casaytum, sow ma mudnidin weeyaan, ilaa taa khitaabkii waa ku jirta mogta. Hal casaytum, sow ma mudnidin, in kutiba, haddii la waajibiyo, calaykum, dushiina, alqitaalu, dagaal, anlaa tuqaatiluu, markaa inaydinaan dagaalamin. Qaaluu, markaa waxay yidhahdeen, wamaa lanaa, maxaa noo sugnaadayo, anlaa nuqaatila, aanan u dagaalamaynin, fii sabiilillaahi, Alle jidkiisa, waqad ukhrijnaa, waabana laga soo bixiyey, min diyaarinaa, guryaheennii, iyo wa abnaa'inaa, carruurteennii. Oo waa laba arrimoodoo maxay keeni karaan labadoo marka inaan dagaalanno waaye. Falamaa kutiba, marka markii la waajibiyey
Alqitaalu, dagaalkii, tawallow, way jeensadeen, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, oo minhum, marka iyaga ka mida. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, wuxuu yaqaanaa, bidaalimiina, marka kuwa daalimiinta. Wa qaala, wuxuu ku yidhi, lahum, iyaga, nebiyu, nebigoodii, in Allaha, Ilaahay, qad bacatha, wuu soo saaray, lakum, idinka, Daaluuta, ninka Daaluud la yidhahdo, malikan, xaaluu boqor yahay. Qaaluu, markaa waxay yidhahdeen, annaa yakuunu, see u ahaanaya, lahu, ninka Daaluuda, almulku, boqortooyadu, calayna, annaga dusheena, isaga maamulaya, walxaal naxnu, annaguna, axaqu, aanu ka mudnaan badannahay, bilmulki, boqortooyada, minhu, ninka Daawuda xaggiisa. Waayo walam yu'ta, lama siinin, sacatan, waasacnimo iyo maaragtay hayn, min almaali, xagga xoolaha. Qaala, markaa wuxuu yidhi nabigu ku yidhi, in Allaha, Ilaahay, istafaahu, wuu doortay ninka Daawuda, calaykum, dushiina, waayo wasaadahu, Alle wuxuu u siyaadiyey, bastatan, waasacnimo, filcilmi, xagga cilmiga, iyo waljismi, xagga jirka iyo awoodda labadaba. Wallaahu, Ilaahayna, yu'ti, wuu siiyaa, mulkahu, boqortooyadiisa, man yashaau, ciduu doono. Wallaahu, Ilaahayna, waasicun, waa mid irsaaqadiisu ay waasic tahayo, caliimun, markaa cilmi badan weeyaan. Wa qaala, wuxuu yidhi, lahum, iyaga nimankii reer Banu Israa'iil, nebiyu, nebigoodii wuxuu ku yidhi, inna aayata mulkihi, boqortooyadiisa calaamadeeda.
Ya'tiyakum, inuu idinla yimaado, attaabuutu, sanduuqii, fiihi, sanduuqa ay ku dhex sugan tahay, sakiinatun, xasilooni, oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, iyo wa baqiyatun, baaqinimo, iyo waxay ka tageen, baqiyatun, baaqi, mimaa taraka, wuxuu ka tegey, aalu Muusa iyo wa aalu Haaruun, Muuse eelkiisii iyo Haaruun eelkiisii. Taxmiluhu, waxaa xambaarsan taabuutka, almalaa'ikatu, malaa'ig. Ina fii dalika, arrinkaasina, la aayatun, waa calaamad, lakum, idinka idiin sugnaatay, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa Alle subxaana wa tacala rumaynaya. Waaya, nimankii waxay ku qancaan intii hore waxay la timid dee qanaca ugu filan lay soo ma inay yidhi war ninkan Alla doortay koo xaggii cilmiga aqoonta waa idinkaga sarreeya, xaggii awoodda jirkana waa idinka xoog badan yahay. Waaye marka inta haddaa ku qanci weydeen, wuxuu ku yidhi aayad tusinaysa inuu boqor yahay oo xag Alle ka timi baan idiin sheegaya. Waa maxay tahay? An ya'tiyakum taabuutu, taabuutka buu idinla imanaya. Taabuut, maa huwa taabuut? Marka taabuutka muxuu yahay? Waxay waa sanduuq ama looxa ka samaysnaado ama wax kale ka samaysnaado, lagu xifdin jiray waxyaabihii calaamaadka ahaa ee reer Banu Israa'iil ay lahaayeen, ay ka mid tahay ushii Nabiyullaahi Muuse, waxay ka mid tahay kitaabkii Towraad alwaaxdii ku qoraa markuu Muuse tuuray uu jajabay jajabkiisii. Ma u jeedaa? Waxyaabahaas ay ku jiraan oo reer Banu Israa'iil haysan jireenoo laga xoogay. Nimankii hadda aynu sheegno camaaliqada ahayd oo ka qabsaday deegaankoodii ka farmaroojiyey baa isagana xoogay, ka bilaqaystay. Marka sanduuqii noocaas aad barakaysan jirteen ee qiimaha weyn agtiisa ka lahaana, ninkaasu isagoo idiin lushan yihiin, iyadoo malaa'igaysituu idin keenaya oo dhexdiina soo dhigaya, iyo isagoo arkaysaan isaga loo keenaya, malaa'ig baa u keenaysa. Waaye marka arrinkaasi waa calaamad cad oo tusinaysa inuu yahay maxay? Boqor idin yahay. La jihaada marka. Taasa marka waa maxay? Haddaa intaa ku qanci weydaan, wax kale heer ku qanci maysaan wey. Wa qaala, wuxuu ku yidhi, lahum, nimankii reer Banu Israa'iil, nebiyuhum, nebigoodii, ina aayata mulkihi, ninka Daaluuda boqortooyadiisa aayadiisu, waa an ya'tiyakum, inuu idinla yimaado, attaabuutu, sanduuqii, fiihi ay ku sugan tahay, sakiinatu, xasilooni. Oo markaa dee sanduuqii laydinka dhacay oo aad garanayseen ee la idiin keeno in qalbigiin uu ku xasilo, ile sanduuqa kana wax aad weynaysaan oo aad jeceshiin baa idinku jiray. Waa mujeeda sakiinatu weeyaan oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, iyo wa baqiyatan, haraa, mimaa taraka, wuxuu ka tegey, aalu Muusa wa aalu Haaruun. Aalu Muusa iyo aalu Haaruun yaa loo jeedaa? Ma durriyadoodiiba mise iyaga laftooda loo jeedaa? Labadaba waa leeyahay. Oo kelimada aal tawkiid un baa loo yiri, Muuse iyo Haaruun waxay ka tageen baa loo jeedaa. Labada tafsiirba waa leeyahay, wallahu aclam. Waaye taxmiluhu waliba waxaa xambaarsan malaa'ig, almalaa'ikatu, malaa'ig baa xambaarsan, iyadoo malaa'igaysido baa Daaluud hortiisa saa loo dhigaayo, indhihiina shan idinku arkaayo. Ina fii dalika, marka arrinkaas, laayatan wa calaamad, lakum, idiin sugnaatay, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa Alle subxaana wa tacaala rumaynaya oo wax kuwaana qaadanaya. Falamaa fasala, marka markuu la baxay, Daaluutu, ninkii Daaluud ahaa, biljunuudi, ciidamadii, qaala, wuxuu yidhi, in Allaha, Ilaahay, mubtaliikum, waa idin imtixaamaya, binahrin, webi buu idinku imtixaamaya. Faman, marka qofkii, shariba, caba, minhu, webiga xaggiisa, falaysa minii ay min asxaabi, aniga asxaabteeda ka mid maaha. Waman lam yadcamhu, qofkii aan cunin, qofkii aan cabin, fa inahu, qofkaasi, minii ay min asxaabi, muxuu ka mid yahay aniga hee asxaabtaydu ka mid yahay. Ilaa man, qof mooyaane, iqtarafa, gacan darsada, gurfatan, hal gacan darsi, biyadihi, gacantiisa, oo fashariba, markaa biyo way cabeen, minhu, webigii xaggiisa, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, oo minhu, markaa iyaga ka mida. Falamaa, marka markii oo jaawasahu, uu gudbay, huwa nabiyullaahi ninkii ahaa Daaluude, iyo waladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, macahu ay maca Daaluud, qaaluu, waxay yidhahdeen, laa taaqata lana, awood nooma sugnaanin, alyawma, maanta, bijaaluuta, ninka Jaaluud la yidhaahdo, iyo wa junuudihi, ciidamadiisa. Qaala marka kuwi waxay yidhahdeen, yadunuuna, yaqiiniyey, annahum iyagu mulaaqullaahi, Alle inay la kulmaayaan. Kam min fi'atin.
Kooxi badana kooxda oo qaliilatan markaa iska yar qalabad marka inay ka adkaato fi'atan koox, kooxda oo katiiratan tiro badan ay kaga adkaanaysa biidni illaahi, Ilahay idankiisa. Wallahu ilaahayna maca asaabiriina, kuwa sabraya macooda. Waayahay, ninkii Daaluud ahaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala boqor uga dhigay reer Banu Israa'iil, boqorkaasna laga rabo inuu isagu dowladdii maamulkeeda iyo jihaadkii uu wado. Nimankii reer Banu Israa'iil ee marka lahaa noo soo saara boqor, noo soo saara lahaa, wuxuu u sheegay in la imtixaamayo. Oo maxaa loo imtixaamaya? Dee meesha waa la iskala hufaya. Oo maxaa la isu kala hufaya? Dee waxaa loo socdaa waa jihaad, waa dagaal. Jihaadka iyo dagaalku muxuu u baahan yahay? Dee nin siliga cunay malacmalac o dhan waa maxay? Kama bixi karaa hawsha. Marka intii aan dagaalkii la gelin ayuu wuxuu yidhi waa la imtixaamaya si loo kala ogaado dee ninkay dhab ka tahay inuu dagaalami karo iyo kan kale. Waxaa lagu imtixaamayaa webi. Horta haraad baa lagu kalifay, haraad baa lagu salday, haraad. Iyadoo markaa la haraadayo ayaa webi la dul maraya. Webigaasaa lagu imtixaamayaa. Qofkii webiga biyihiisa cabba anaga iga mid maaha. Haraadda waa jiraa garo. Qofkii aan cabbinna waa aniga. Laakiin maxaa la fasaxay? Ilaa man iqtarafa ghurfatan biyadihi, xoogaa afka ku qoysta, hal gacan si qofkii intuu darsado afka ku qoysta, kaa waa banaanta, waa loo ogoliyey si xoogaa maaragtay bal afqalab uu isaga jebiyey. Laakiin ninkii ka cabba oo webiga biyihiisa maaragtay ka dherga, falaysa mini. Imtixaan isku imtixaan haraada waa jiraa, ma ujeedaa? Biyihina waa dul taagan yahay, hawshu waa halkaa. Alle marka muxuu yidhi? Fasharibuu minhu ilaa qaliilan minhu, waa ka dhergey ilaa hee wax yar mooyaane. Mufasiriinta qaar waxay soo guurinayaan cagsi baa dhacayo, kuwii halka gacan darsadana haraadku waa ka ba'ay, kuwii ka dhergena haraadku waa usii kordhayba. Ha, alle subxaana wa taala ku imtixaan. Ha, wallahu aclam. Marka alle wuxuu leeyahay way cabbeen oo way ka dhergeen ilaa wax yar mooyaane. Haye, haddana markii ay gudbeen, huwa waladiina aamanuu maca, isaga iyo intii rumaysay markii ay gudbeen oo webigii ay xaggiisa ay ka tageen, waayo hadal bay haddana yidhahdeen: laa taaqata lana yawma Jaaluuta wajunuudi. Marka intii rumaysay baa hadalkan isku odhanaya. Mufasiriintu waxay leeyihiin iyagiibaa dhexdooda hadalka isweydaarsaday, laakiin way iswacdiyeenoo kuwaa qayb baa tiri: war maanta Daaluut, Jaaluud. Marka Jaaluud horta muxuu yihi? Jaaluud waa ninkii boqorka u ahaa Camaaliqadii, magaalada ka qabsaday, degaankooda ninkii qabsaday oo ilmihii iyo carruurtii ka soo fiijiyey. Nimankaa ninkii boqorka u ahaa, hogaamiyaha u ahaa, baa Jaaluud yidhahda. Mala socota warka? Marka waxay ninkii Jaaluud ahaa inaan la dagaalaan laga rabaa soo mahay, war nimankii maanta ma awoodi karo. Marka waa kuwa muminiinta ahayoo la soo gudbay nabiyullaahi, waxaa jeeda ninkii ahaa Daaluud. Marka kuwa kale wacdiyey, maxay yidhahdeen? Qaala aladiina yadunuuna annahum mulaaqu llahi kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan katiira. War halku saa maahee, nimayo badanaa bayaan koox yar oo ka xoog badatay maxay? Koox badan, Ilaahay subxaana wa tacaala idankiisana kaga xoog badatay. Marka nimayow, in la adkaadaa tirada maaha, waa tayada. Marka tayadiina hadday fiican tahay oo ilaah ku xidhan, ilaah ay ku xidhan tahay ay fiican tahay, cid kasta oo badan ayaynu ka adkaan karaa. Isaa ka daaya, sidaasay ku wacdiyeen. Ma ujeeda? Waayo Ilaahayna waa maxay? Maxay? Wallahu maca saabiriin. Ogaada, Ilahay inuu la jiraa dadka sabra. Marka nimayuhu sabra oo adkaysta, meeshaan waa la is-imtixaamayaa, waa la iskala hufayaa, marka adkaysta. Qoladii kale saa soo jeedisay. Waayo falamaa fasala, ay falamaa kharaja, macnaha waa markuu magaalada ka ambaxay wey. Fasala waxaa loo markuu ka baxay meesha deegaankeeda. Falamaa fasala, markuu baxay oo ka go'ay weeyaan Daaluutu, ninkii Daaluud magaaladii marka uu ka baxayay, meeshii deegaanka ay joogeen, biljunuudi, ciidan markuu la baxay, la go'ay meeshii deegaanka u ahayd. Ileen marka waa la soo saaray meeshii deegaanka ay deganaayeen, inay meel bay degayeen dadku soo ma? Meeshii deegaanka u ahayd markay ka baxeen uu la baxay, qaala wuxuu ku yidhi: in Allaha, Ilaahay, mubtaliikum, waa idin imtixaamaya, binaharin, webi idinku imtixaamaya. Faman, marka qofkii, shariba, caba, minhu ay min anahri, webiga, falaysa minii, aniga igama, ay min asxaabi, macnaa asxaabteeda ka mid maa weeye.
Waman lam yadcam, halkan waxaa jirtoo kale ku leeyihiin biyaha mararka qaarkood lagu magacaabo طcaam. Lagu yiri waman lam yashrab, waman lam yadcam. Marka mararka qaarkood biyihii maxaa ku sheegi karaa? طcaam. Marka waman lam yadcam, qofkii aan cunin, waa yahay biyihii baa loo jeedaa. Marka biyihii markaa qofkii cuni lagu magacaabi karo, fa inahu isagu minii ay min asxaabi, aniga asxaabtaydu ka mid yahay, ilaa man mid mooyaane iqtarafa, gacan darsaday, gurfatan, hal gacan darsi, biyadihi, gacantiisa, fasharibu, markaa way cabeen, minhu ay min nahri, webiga xaggiisii, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, oo minhum ka mida markaa nimankii reer Banu Israa'iil. Falamaa jaawasa, marka markuu gudbay, huwa Daaluud iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, macahu jirkiisa, qaaluu, waxay yidhahdeen: laa daaqata lana, awood maanta, laa daaqata lana, awood uma sugnaanin, alyawma, maanta, bijaaluuta, ninka Jaaluuda, iyo wa junuudi, ciidamadiisa, min xaytu kasra, aad bay ugu tira badan yihiin waaye oo kuwana tiradooda intee reer Banu Israa'iil. Axaadiis baa soo arortay bacda saxaabay leeyihiin Daaluud intii la socotay wuxuu ahaa cadadkeedii maalintii Beder 312 qof. Bacd saxaaba oo saa sheegaya ayaa soo aroortay, wallahu aclam. Waaye marka maxay yidhahdeen? Nana waa yarnahay, yana waa tira badan yihiin. Marka laa daaqata lana, awoodna ma sugnaanin, alyawma, maanta, bijaaluuta, ninka Jaaluuda camaaliqada wata, iyo wajunuudi, ciidamadiisa. Qaala lana, marka kuwa waxay yidhahdeen, yadunnuuna, dana bimacnaa yaqaana maanta wey, ila mararka macnaha waxay taraysaa yaqiin, soo ma? Marka yadunnuuna, yaqiinanaya oo hubsaday, annahum iyagu mulaaqullahi, Alle inay la kulmayaan. Maxay yidhahdeen? Kam min fi'atin, kooxi badana, kooxda oo markaa qaliilatin yar, qalabad inay ka adkaato, fi'atan, koox, kooxda markaa kasiiratan tiro badan. Maxay kaga adkaanaysaa? Biidni illah, Ilaahay subxaana wa tacaala idankiisa weeyaan. Wallahu, ilaahayna, maca saabiriina, kuwa sabraya ayuu macooda ahaaday.
Walamaa barazuu lijaaluuta wajunuudihi qaaluu rabbana afriq calayna sabra.
Walamaa barazuu, markay banbaxeen, lijaaluuta, Jaaluut u banbaxeen, iyo wajunuudihi, ciidamadiisii, qaaluu, markaa waxay yidhahdeen: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, afriq, shub, calayna, annaga dusheenna, sabran, adkaysi, wathabbit, ilaahu sug, aqdaamanaa, lugaheena iyo gomadeena, wansurnaa, ilaahu nooga heli, cala alqawmi alkaafiriina, qolada gaalada nooga heli. Waay kooxda markay iswaaniyeen oo qola ay yidhahdeen: war ninkan ma awoodi karno, qolana ay yidhahdeen: war maya, ka daaya, maya misa fiica yar ka adkaatay fiica badan, Ilahay idankiisa ugu adkaatay. Arrinkii marka waxa weeye inay dagaalka galaan oo ninkii la dagaalamaan ayay markaa maanta weeyaan. Marka intuusan dagaalkii bilaaban bay la baryeen Ilaahay subxaana wa tacaala ayay baryeen. Oo waxay marka walamaa barazuu, markay isu u bambaxeen oo labada ciidan isu muuqdeen, ciidankii Daaluut iyo ciidankii Jaaluut isu muuqdeen, ayay waxay yidhaahdeen ducadan ku ducayseen: rabbana afriq calayna sabra, ilaahu waxaad dusheena ku shubtaa sabir. Sabirkuna waa caamil xoog badan, meel kastuu gelaya, oo qofkii aan sabir lahayn waxba kama gugaaro. Tacliintu sabir bay rabtaa, jihaadka sabir buu rabaa, dhaqaalaheeda rabtaa, lacag inaad samayso sabir bay rabtaa, kullu shay buu gelaya. Marka horta Ilaahow dusheena ku shub adkaysi dadba inaanu marka sabirno. Labo, Ilaahu fulaynimo naga ilaali, wathabbit aqdaamana, Ilaahu gomadaheena sug goobta dagaalka lagu dagaalamayo, Ilaahu lugaheena ku sug oo dad fulayooba oo baqa oo carara Ilaahu naga dhigin. Wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin, qolada gaalada Ilaahu nooga heli. Halkan waxaa ku jira waxaynu soo maray berigii kitaabkaynu soo aqrin jiray waa usuul tafsiir, usuul tafsiir. Wansurnaa calaa qowmihi bay ahaan la yidhahda, calaa qowmihi, qowmi Jaaluut. Marka waa maxay? Maxaa la isticmaalay mawduucu damiir? Maxaa la isticmaalay? Ismi daahir. Maxaana loo isticmaalayaa? Lixikmatin aan haddii damiir la isticmaalay la faa'iideyn. Waa maxay? Nimankan cillada ay u dalbaayaan in looga adkaada maxay tahay? Waa sifatul kufri. Sifatul kufri bay ku sifaysan, ilaahuna nooga hiili maadaama nimankan ku sifaysan maxay sifatul kufri. Marka sifadaa laba haddii la odhan lahaa wansurnaa calaa qowmihi haddii la odhan lahaa, sifadaa lama faa'iideyn. Marka waa maxay? Ismu daahir baa la isticmaal mawdicu damiir. Baynu kusoo maray kitaabkii ahaa usuulu tafsiir, qofka xasuusanaya. Waayo walamaa barasuu, marka markay banbaxeen, u banbaxeen, walamaa markay barasuu u banbaxeen Lijaaluuta, Jaaluut iyo wa junuudihi, ciidamadiisii. Jaaluut saa uu sheegay waa ninkii hogaaminaya maxay nimankii Camaaliqada ahaayo dagaalkoodii ka qabsaday. Qaaluu marka waxay: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, afriq, ilaahu shub, calaynaa, naga dusheena, sabran, adkaysi, wathabbit, ilaahu sug, aqdaamanaa, lugaheena, wansurnaa, ilaahu nooga hili, cala alqawmi, qolo dushood, qoladii markay alkaafiriina, markaa gaalada. Fahazamuuhu, markaa way jebiyeen, biidni illaahi, ilaahay idankiisa. Oo waqatala, wuu dilay, Daawuudu, Daawuud baa wuxuu dilay Jaaluuta, ninkii Jaaluud ahaa. Oo wa aataahu Llahu, ilaahay wuxuu siiyey Daawuud almulka, boqortooyo, iyo walxikmata, nebinimo, wa callamahu, wuxuu baray, mimaa yashaau, wuxuu doono. Walowlaa dafcullaahi, marka haddii lala yahay reebitaanka Ilaahay, annaasa, dadka, bacdahum ku reebayo, bibacdin, qolo kaleeto, lafasadat, way fasaadi lahaa, wuu fasaadi lahaa, alardu, dhulka fasaadi lahaa. Walaakina Allaha, ilaahayse, duu fadlin, dheeraad u saaxiib yahay, cala alcaalamiina, caalamka markaa uu dheeraad siinayo. Tilka marka taa qisadatan waayo ama suuradatan ama waa yahay wixii laga soo warramay aayatullaahi, Ilaahay aayaadkiisa weeyaano, natluuha, waanu akrinaynaa, calayka, adiga dushaada, bilxaqi, xaala markaa yihiin waxa ku dheehan weeyaan. Wa inaka, adiguna nebi allow, la min almursaliina, kuwa la diray ayaa ka mid tahay. Waayo haddii laysu soo banbaxay oo ducadii ay akhristeen, saacatu sifri baa la gaaro, maxaa bilowday? Dagaalkii waa la isku bilaabay. Alle marka wuxuu leeyahay way jebiyeen Taaluut iyo ciidankiisii, ninkii Jaaluud ah iyo gaaladii ayay jebiyeen Ilaahay idankii subxaana wa tacaala. Ducadii baa loo aqbalay. Maxay ahayd? Wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin ayaa Ilaahay ka aqbalay. Nimankii marka waa la jebiyey. Daawuud baa markaa wiil ku leeyahaa oo ciidankii Jaaluud ku jiray. Jaaluudkaas Daawuud, Nabiyullaahi Daawuud ka hor sida qowl raajix, Nabiyullaahi Daawuud oo wiil kuray ah oo wuxuu la socday ciidankii Taaluut ayaa ninkii Jaaluud ah kaga takhalusay. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin wixii la odhan jiray mubaarasada sameeyey oo ninkii Jaaluud ahaa ciidanka hogaaminaya wuxuu yidhi: wiilii soo saara. Daawuud baa marka loo soo saaray. Marka markii guurisa waa maxay? Kan buu ka siiyey, waa maxay? Waa kala tuuray. Dee ciidan hogaamiyihii laga dilay, marka maxaa ku dhacay? Iyo jabki halkaasaa marka dusha laga maray nimanka. Wallahu aclam. Mufasiriinta marka sheegay waayahay calayha. Marka Daawuud wuxuu dilay Jaaluud. Ma mubaarasa ama sida kale Qur-aanku ku sheegay, laakiin uu dilay baa Qur-aanku noo sheegay, laakiin mufasiriintaas oranayo mubaarasa la isku soo baxay wey. Intaan dagaalku bilaaban baa la samayn jiray labada in la isku dhaco. Alle marka wuxuu yidhi ninkii Daawuuda waa la ka warramay, wuxuu yidhi: wa aataahu Allahu almulka walxikmata wacallamahu maa yashaa. Saddexda la isku daray. Kow, horta ninkii Daawuud boqor baa laga dhigay, xikmadna waa la soo, nebi baa laga dhigay, wixii Ilaahay doona uu baray oo sancat labuus sida loo sameeyey daracyada birta iyo sida loo sameeyey ujeedaa. Birtu way u sida biyo nagu socdaan ayaa birtu u dhalaali jirtay Nabiyullaahi Daawuud. Markaasuu wuxuu raba ka samayn jiray. Weliba Daawuud calayhi salaam bilxadiid waa loo dhalaalay macna sidii biyahay u socdaan buu intay u dhalaasho ayuu suu rabo u dhaloocin jiray, wuxuu rabo ka samayn jiray. Marka Ilaahay wuxuu rabo ayuu baray. Kuwaasi cilmiga loo jeeda. Mufasiriinta qaar waxay soo gurinayaan qof la isugu daro boqornimo iyo nebinimo Nabiyullaahi Daawuud baa ugu horreeyey. Boqorna wuu ahaa, nebina waa ahaa, weliba rasuul Nabiyullaahi Daawuud. Marka qof intaa la isugu daro isaga marka ayaa ugu horreeyey. Ile kitaabna uu lahayo Zabuur, waxa uu lahaa kitaabkii Zabuura waa soo mahay. Marka intiiba nebi iyo rasuul iyo boqor kulli waa isku ahaa. Alle marka wuxuu haddii la isku reebin dadka oo qoladii markaa qooqda qola kale Alla ku salidin, maxaa dhacaya? Lafasadat il ardu, dhulka fasaadayaho. Dee qolada tan qooqday baa kibir ka buuxinayaho iyo macaasi iyo dunuub iyo waxa Ilahay lagu casiyo. Laakiin Ilahay muxuu samaynaya? Markii qola qooqdaba qolada kale lagu salidaya oo marka dhulka dhigaysa wey qooqooda jebinaysa ma ujeedaa. Alle wuxuu leeyahay, alle wuxuu alla waxaa mid u saaxiiba dheeraad uu ku leeyahay marka caalamka iyo marka makhluuqaadka oo iska dhan weeyaan. Alle wuxuu marka tilka qisadan ama aayaadkan waadixa ee cadcad, nebi allow, Tusinaysaa rasuulnimadaada ayay tusinaysaa. Wa innaka la min almursaliin. Maxaa yeelay adiguna ma aadan aqoon hadda ka hor qolyahan carbeed ee aad ka dhalatayna qisooyinkan iyo Daaluud iyo Jaaluud iyo reer Banu Israa'iil warkooda iyana ma aqoon. Maca daalika adigu laa taktub walaa taqra, mana qortid waxba, mana akridid. Marka daliil maxay u tahay dee in lagu waxyoonayo rasuul aad tahay? Wa innaka la min almursaliin. Qisadan baa maxay daliil u tahay inaad tahay maxay? Rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan u soo diray weyn. Fahazamuuhu markaa way jebiyeen biidni illaahi, Ilaahay idankiisa, oo waqatala wuu dilay Daawuudu, nabiyullaahi Daawuud, Jaaluuta ninkii Jaaluud ahaayo hogaamiyihii nimankii Camaaliqada hogaamiyaha ayuu markaa dilay. Wa aataahu Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey marka Daawuud almulka, boqortooyo, iyo walxikmata, nebinimo. Wa callamahu, wuxuu baray, mimaa yashaau, wuxuu doono. Walowlaa dafcullaahi, haddii lala ilaahay reebitaankiisa, annaasa, dadku ku reebo, bacdahum, qaybtood, bibacdin, kuwa kaleeto, lafasadat ilardu, dhulka ayaa fasaadi lahaa. Walaakin Allah, ilaahayse, duu fadlin, dheeraad buu saaxiib yahay, cala alcaalamiin, marka caalamka uu markaa dheeraada uu siinayo, inuu abuuray oo nooleeyey, risaaqayba caafimaad iyo cood iyo carruur siiyey, kulli waa fadli caalamka Ilahay ku deeqay. Tilka marka tan oo aayaadkan laga warramaya qisada tani, aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisa weeyaan, natluuha, aan akrinayno, calayka, adiga dushaada, bilxaqi, xaalata markaa mid xaq ku dheehan. Wainaka adiguna, nabi allow, la min almursaliina, kuwa la diray markaa ayaad ka mid tahay. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa Allah, astaqfiruka watuubu ilayk. Intaas kabacdi su'aalihii raggii dalbanayay oo qoraa su'aalahi waa la isweydiinaya, soo ma diyaar? Soo ma ardayda soo diyaar? Su'aal ma maya, taada ma su'aalo anigu ardada lagu imtixaamaya cashar diyaar ma u tahay, sheekh? Haa, okay, insha Allah taala. Haye, shariifka qoray, shariif qoraan isagu insha Allah taala abgar insha Allah taala soo dacaado haddaan garanaya ka jawaabaya. Haye. Ha ha. Dagaal qabiil ma dagaal qabiil ba? Dagaal qabiil ba? Haye haye haye. Saddex baan hadda soo dhaafnay, labana noo dhiman. Waxaa noo dhiman